بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. Waxaan ku soo jirnay fii tafsiiri suurati Zukhruf ayaan ku soo jirnay. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 67 min hadihi suura. Qaala tacaala: alakhilaa'u, kuwa saaxiibada ku ah, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, yowma-idin, maalinka qiyaamaha, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka kale waxa uu u yahay caduwun ayuu u yahay, col ayuu u yahay, ila almuttaqiina mooyaane, kuwa Ilaahay caradiisa ka gaashaantay oo xumaha iska dhowray, kuwaas ma ahe. Kuwaas ayagu col iskuma ahan ee siday adduunyadaba saaxiibbo u ahaayeen ayay aakhirana u yihiin. Waxaana lagu odhan doonaa markii ay aakhiro tagaan: yaa cibaadi, addoommahaygiyo, laa khawfun, cabsi ma ahaanin, calaykum, dushiinna, alyowma, maanta, walaa antum, mana tihidin adinku, taxsanuun, kuwa ka tiiraanyoonaya oo ka murgaya wixii aad ka soo tagteen. Aladiina, addoommahaasoo, aamanuu, Ilaahay rumeeyeyow, biaayaatinaa rumeeyey, oo wakaanuu ahaadeen muslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansan ahaadeen. Udkhuluu, saasaa la dhihi doonaa, waxa aad gashaan aljannata, jannadii gala, antum, adinku gala, wa aswaajukum, iyo xaasaskiinni, tuxbaruuna, xaal la idin karaamaynayo oo laydinka farxinayo. Yutaafu calayhim, waxaa lagula dulmeeraysan doonaa, bisixaafin, xeeryo, min dahabin, dahab xaggii ka ahaaday, wa akwaabin, iyo koobab ayaa lagula dulmeeraysan doonaa. Wa fiihaa, jannadaa dhexdeedana waxaa ahaaday, maa tashtahiihi alanfusu, nafaf wax alla waxa ay jeceshahay, wa taladu alacyunu, indhuhuna ay ku macaansanayaan araggooda. Wa antum, adinku, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, khaaliduuna baatiin. Wa tilka, taas, aljannatu bay ahaatay, allatii, jannadaasoo, uuridtumuuhaa, laydinku dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, camalkii aad samaynayseen sababtiisa laydinku dhaxal siiyey. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, xaal jannada dhexdeeda aad tihiin, waxaa idiin sugnaaday, faakihatun baa idiin sugnaatay, faakihada oo kahiiratun, fara badan.
Faakihada oo minhaa faakihada xaggeeda ta'kuluuna aada wax ka cunaysaan. Marka alakhilaa waa jamcu Khaliil wey. Khaliilkuna waa bimacnaa saaxib, saaxibkaasoo mawaddo iyo kalkacayl idiin dhaxaysaahi ay badan tahay ayaa khaliilka la yidhaahdaa. Marka kuwa adduunyada ku saaxiibay oo dhammi maalinta qiyaamaha col bay isku noqonayaan, ilaa kuwa saaxiibtinimadooda iyo jacaylkoodu uu ku dhisnaa Ilaahay darti mooyaane. Maalintaas wax kasta oo aan Ilaahay darti ahayn way go'ayaan, waana ay dhammaanayaan. Waxaa soo haraya wixii Ilaahay darti loola jeedo unbaa soo haraya. Maa kaana lilaahi daam wamaa kaana ligayri illaahi inqatac. Wixii Ilaahay darti ahaadaa joogtay noqdaan, wixii Ilaahay darti aan ahaynna way kala go'aan. Markaa saaxiibtinimadii iyo wada socodkii iyo maxabadii iyo kalkacaylkii aan ku binaysnayn maxabo Ilaahay dartii aan ku binaysnayn waa go'aysaa maalinka ayada. Al akhilaa'u kuwa saaxiibada ku ah fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, yowma-idin maalinkaasi bacduhum qaarkood cadowgon yuu u yahay libacdin qaarka kale, ila almuttaqiina ma ahe, muttaqiinta ma ahe. Marka alakhilaa'u waa mubtada, bacduhum libacdin caduwu jumladaas ayaa waxay dhacaysaa markaa khabarulmubtada ilaweli ayay dhacaysaa. Ila almuttaqiina mooyaane, almutaxaabiina isku jeclaaday, fillaahi isku jeclaaday, calaa taacatihi isku jeclaaday, fa innahum ayagu maalintaa asdiqaa'u weeyaan. Wa yuqaalu lahum waxaana la odhan doonaa: yaa cibaadi addoommahaygiyow, laa khawfun cabsi ma ahaanayso calaykum adinka alyowma maanta, maanta korkiinna cabsi ma ahaanayso oo halkaad u socotaan kama baqaysaan, waa janno. Walaa antum adinkuna ma ahid oo ma ahaanaysaan taxsanuuna kuwa ka tiiraanyooda oo ka murga meeshii aad ka soo tagteen. Marka khawfkuna waa maa yastaqbil, waxa soo socda oo aad ka walwasho oo aad ka baqda weeyaan. Xusniguna waa calaa maa faata, wixii kaa tegey oo aad ka tiiraanyooto wey. Marka wax hortiinna ahaaday oo idinku soo fool leh oo aad ka baqaysaanna ma leh, wax gadaashiisna aad ku soo dhaafteen oo aad ka tiiraanyoonaysaanna ma leh. Aladiina aamanuu nactun waxay sifo u tahay licibaadii ayay sifo u tahay, yaa cibaadi addoommahaygii. Aladiina addoommahaasoo baad leedahay marka aamanuu rumeeyeen biaayaatinaa aayadahayagii qur'aanka oo wakaanuu ahaadeen muslimiina ahaadeen. Marka qalbigana way ka rumeeyeen, carabkana way kaga dhawaaqeen, xubnahana way kaga camalfaleen. Iimaanku waa qalbiga, islaamnimaduna waa acmaashii daahirka ahayd wey. Labadiiba way la yimaadeen. Waxaa lagu dhihi doonaa udkhulu ljannata, jannada gala ayaa lagu odhan doonaa. Antum waxaa bannaan antum tani sidaa sheekhu raximahu llahu tacaala uu u ciraabay mubtade inay tahay yaa bannaan, oo la yidhaahdo antum adinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinna tuxbaruun waa laydin karaamaynayaa, oo tuxbaruuna laga dhigo khabarulmubtada'i oo antum ah. Sidaa waa loo icraabi karaa. Waxaa kaloo loo icraabi karaa udkhululjannata jannada gala, antum gala iyo wa aswaajukum gala. Marka damiirka antum waxaa loola yimid si loogu cadfo wa aswaajukum damiirka udkhuluu ku jira si loogu cadfo ayaa loola yimid. Markaa tuxbaruuna khabar bay waxay dhacaysaa, xaal bay dhacaysaa. Markaa udkhululjannata jannada gala, antum adinku gala Iyo wa aswaajukumba, xaasaskiinnii. Tuxbaruun ay tusaruun, xaal laydin farax gelinayo oo wa tukramuuna laidin karaamaynayo, laydin karaamaynayo. Marka wuxuu ku yidhi waa khabaru lmubtada'i yuu ku yidhi, maxaa yeele antum ayuu wuxuu ka dhigay mubtada ayuu ka dhigay, tuxbaruuna khabarkeedii weeyaan. Marka yutaafu calayhim, waxaa dushooda lagula meeraysanayaa oo lagula dul wareegayaa bisixaafin, jamcu saxfa ay qasca wey, qasca xeero, qisaac waa lagu jamciyaa xeeryo, sixaaf xeeryo, xeeryaha oo min dahabin dahab ah, xeero dahab ah, suxuun dahab ah ayaa cunnada loogu keenaya, haninimo iyo taajirnimo intay ka qabaan. Wa akwaabin, akwaabtuna waa jamcu kuub bidami lkaaf, kaafkoo la godo kuub baa la dhahaa, halka annagu aan idhaahno koob aan idhaahno, carabigu waa kuub weeye. Wa huwa kuubkaasina inaa'un waa weel oo laa curwata lahu dheg aan lahayn, macnaha waa koob aan dheg lahayn, sida bakeeriyada maalan bilaa dhagaha oo kale. Liyashraba ashaaribu min xaysu shaa, si qofkan wax ku cabbayaahi meel walba uu uga cabbo, oo weelka dhegta leh inaad dhegta qabato oo hal meela ka cabtay noqonaysa, laakiin hadduusan dheg lahayn meeshii aad soo gaadhaba waad ka cabbaysaa. Meelaha la rabo in aad loo saramariyo alaabta taallana bakeeriyada yaallaahi dheg looma sameeyo. Markaa bakeeriyo iyo galaas aan dheg lahayn iyay wax ku cabbayaan. Wa fiihaa jannadaa dhexdeedana waxaa ahaaday maaba ahaaday tashtahiihi alanfusu, nafaftu ay ka helayso, taladudan macaansi darti, oo wataladu ay ku raaxaysanayso al acyunu indhuhuna ay ku raaxaysanayaan, nadaran fiiro ay fiiriyaan ugu raaxaysanayaan. Wa antum adinku fiihaa jannadaa dhexdeeda khaaliduun baad ahaanaysaan. Wa haada maa yuqaalu lahum wa antum fiihaa khaaliduun, waxay la socotaa hadalkii Ilaahay addoommiha la odhan doono maalinta qiyaamaha: yaa cibaadii laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuun udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun wa antum fiihaa khaaliduun. Halkaasay ku cadfanta, inta u dhaxaysaana ictiraad weeyaan. Wa tilka taasi aljannatu bay ahaatay, jannadii ayay ahaatay. Marka waa khabarkii aljannatu, oo marka ayada la eego waxyaabaha kale janno maahan. Asalka kelmadda aljanna waa beer, beer biyo leh oo dhul sare ku taalla, hawo wanaagsan leh, oo qusuur iyo daaro ay ka dhex dhisan yihiin weeyaan aljannatu. Marka beeraha adduunyada janno waa lagu idlaaqi karaa, waa lagu tilmaami karaa, laakiin marka jannada aakhire la arko waxa adduunyadu dee janno noqon maayaan. Walidaalika ayaa khabarka al la geliyey. Marka khabarka al la geliyena waxa uu faa'iideeyaa alxasru waalqasru ayuu u faa'iideeyaa. Allatii jannadaasoo uurihtumuuhaa laydinku dhexal siiyey bimaa kuntum tacmaluuna, camalkii aad samaynayseen awgi laydinku dhexal siiyey. Marka ba'dani waxaa la yidhaahdaa baa'u sababiya, ee ma ahan baa'u thamaniya, tii lacagta maaha. Waatuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofina jannada kuma geli doono bicamalihi. Ba'daas nebigu uu diiday waa baa'u thamaniya, in camalkaagu jannada lacag u yahay taasi ma jirto.
Laakiin camalkaagu waxa uu sabab u noqonayaa jannada in aad gasho. Waxaad ku gelaysaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa weyn. Ina almujrimiin, sida Qur-aanka caadadiisu uu yahay, marka laga soo warramo qolo, qoladaas kuwa ka soo horjeedana waa laga warbixiyaa si ay ugu socdaan dadku tarkiib iyo tarhiib dhexdooda ay ugu socdaan, oo marna looga baqo waxyaabaha daran ee ku dhacaya kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa khilaafay, marna loogu tartamo oo loo rajeeyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina almujrimiin, kuwa dembiilayaasha ahi, fii cadaabi jahannama, cadaabka jahannama dhexdiisa yay khaaliduun ku waarayaan. Markaa khaaliduun waa khabaru inna, fii cadaabi jahannamana waxay ku tacalluqdaa khaaliduun bay ku tacalluqdaa, yay ku tacalluqdaa. Marka macmuulkii baa lasoo hormariyey oo caamilkii laga soo hormariyey. Laa yufataru, xaal aan laga khafiifinaynin, canhum, ayaga aan laga khafiifinaynin cadaabkaa, wa hum xaal ayaguna fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuun, afka uu juuqda gabay. Wamaa dalamnaahum, ma annaan dulmin oo cadaabka kumaysan gelinin gardarro, kumaysan gelinin la gardaraystay. Walaakin kaanuu, hase yeeshee waxay ahaayeen, hum ayaga ahaaday, waa damiiru fasli, addaalimiin bay ahaadeen, ayaga unbaa daalimiin ahaaday. Damiiru fasligaasi xasri buu faa'iideynaya, in dulmiga keligood lagu koobo oo la yidhaahdo marka ayaga la arko daalim kale ma jiro in la yidhaahdo. Wamaa dalamnaahum, ma annaan dulmin oo gardarro kumaysan gelin naarta, walaakin ha yeeshee kaanuu ayagaa ahaaday, hum ayagu waxay ahaadeen keligood oo cidna aysan la wadaaginin, addaalimiin yay ahaadeen. Marka laba jeer baa loo isticmaalay in lagu xasriyo dulmiga ayaga. Mari waxa weeyaan damiiru fasli, marna khabarkiibaa alla geliyey. Intaasoo dhammi waxay faa'iideynaysaa dulmiga ay la yimaadeen oo naarta ku mutaysteen dulmi la mid ah inuusan jirinin bay faa'iideynaysaa. Wanaadow way dhawaaqeen, naarta dhexdeedii bay ka dhawaaqeen, waxayna yidhaahdeen yaa Maaliku yay yidhaahdeen. Waa malagii mas-uulka ka ahaa naarta. Hoy Maaligow bay yidhaahdeen, liyaqdi calaynaa, ha noo dhammeeyo, rabbuka ha noo dhammeeyo, Ilaahay nafta ha naga qaado oo ha noo dhammeeyo, ee sidaa Ilaahay noo weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Maalik calayhi assalaam, innakum adinku gaala yahay maakithuun baad ahaanaysaan, ay muqiimuuna fi lcadaab, kuwa cadaabka dhexdiisa ku waaraya yaad ahaanaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jala jalaaluhu, laqad ji'naakum, waxaanu idinla nimid, bilxaqi baanu idinla nimid, calaa lisaani rasuuli baa laydinla yimid, walaakina akharakum, hase yeeshee intiina badan, kaarihuun baad ahaateen, lilxaqi aad karaahaysanaysaan. Am bimacnaa bal, ka soo tagtaas nimanku adduunyada marka ay joogaan sida ay aakhira u cabanayaan maysan ahayn. Abramuu waxay gooyeen, amran bay gooyeen, ayagoo nebiga dhagraya calayhi salaatu wasalaam, oo go'aan waxay ku gaareen nebiga inay dilaan. Fa innaa annaguna mubrimuun baan nahay, kuwa arrin kala gooyey baan nahay, oo inay halaagsamaan baa Ilaahayna go'aamiyey jala jalaaluhu. Araaduu shay-an wa araada allaahu hayrahu walaa yakuunu ilaa maa yuriidu allahu jala jalaaluhu. Waxbay dooneen, Ilaahayna wixii ay dooneen waxaan ahayn buu doonay.
Doonista Ilaahay waxaan ahayn oo soconayaana ma jiraan. Am yaxsabuun ka soo tagtaa, yaxsabuuna ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annaa laa nasmacu in aanaan maqlaynin sirahum waxay qarsanayaan, wa najwaahum iyo faqoodaba, waxa ay qarsanayaan iyo faqoodaba in aanaan maqlaynin miyay u malaynayaan? Balaa, haahoo, waan maqlaynaa. Wa rusulunaa, rusushayadii waa malaa'igteena, yaktubuuna bay ahaadeen kuwa qoraya, ladayhim agtooda ayagoo ah. Hadalkoodana Ilaahay baa maqlaya subxaanahu wa tacaala, malaa'igta Ilaahayna way qoraysaa. Ina almujrimiin, kuwa dembiilayaasha ah, fii cadaabi jahannama khaaliduun. Marka ina almujrimiina khabarkeeda wuxuu dhacayaa khaaliduun buu dhacayaa. Fii cadaabi jahannamana waxay ku tacalluqdaa khaaliduun, waxaana looga soo hormariyey ricaayatan lilfawaasili. Saas marka la leeyahay macnaheedu ma ahan Ilaahay inuu aayadda u soo dejiyey ayadoo sidan ah, ina almujrimiina khaaliduuna fii cadaabi jahannam, oo markaa dad intay yimaadeen ay isdaba mariyeen. Macnuhu sidaa ma ahan, ee Ilaahay jalla wacalaa ayaa sidaa u soo dejiyey. Sidaas Ilaahay baa u soo dejiyey, waana asluub jaa'is ku ah luuqadda Carabiga oo ku bannaan si aayaduhu meesha ay ku wada dhammaanayaan isugu mid ahaato darteed, hadalkuna hadal qurxoon uu ahaado. Marka Qur'aanku nadmigiisuna waa qurxoon yahay, macnihiisuna way sarreeyaan. Laa yufattaru canhum, xaal aan laga khafiifinaynin cadaabka, wahum ayaguna fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuun ay quusteen oo afku uu juuqda gabay, saakituuna way aamuseen, sukuuta ya'sin aamus quusasho ah bay aamuseen. Qofka marka musiibo adag ay qabsato ay ku dhacdo, hadalka yaa ku xirmo, waa aamusaa. Marka waxaa la yidhaahdaa qofkaas afkiibaa juuqda gabay yaa la yidhaahdaa. Nimankani musiibada ku habsatay iyo balaayada ku dhacday awgood hadalba way joojiyeen, ay isla hadlaan oo sheekaystaan way joojiyeen. Marka mublisuuna macnaheedu waa saas, ablasa ay sakata sukuuta ya'sin, aamus quusasho bay aamuseen. Wamaa dalamnaahum, ma annaan dulmin oo naarta dulmi kumaysa gelin, walaakin kaanuu hase yeeshee waxay ahaadeen, hum ayagu waxay ahaadeen addaalimiina kuwii daalimiinta ahaa, oo cid kale oo dulmigoodoo kale la timidba aysan jirin. Wanaadow way dhawaaqeen oo naarta dhexdeeday ka dhawaaqeen ayagoo leh yaa Maaliku, ayagoo leh hooy Maaligow, huwa Maaligaasina khaasinu naari wey, waa naarta mas-uulkeedii wey. Liyaqdi calaynaa, ha noo dhammeeyo oo hana dilo, rabbuka hana dilo. Waxaa la yaqaanaa shayga noolaha ah wuxuu doonaba ha ahaadee inuu xayaatada iyo nolosha uu ku dadaalo kana fogaado wax kasta oo noloshiisa dhaafiya yaa la yaqaanaa. Laakiin marka dhibaatadu ay ka badato waxaa dhacda in qofka noloshiiyo geeridu ay geeridu mar u macaanaato yaa dhacda. Nimankan Ilaahay xaaladooda ha naga badbaadiyey ee nolosha way nool yihiin, laakiin nolosha ay nool yihiin waa nolol ay aad ugu dhibaataysan yihiin. Sidaa darteed waxay tamaninayaan oo ay jeclaysanayaan in ay dhintaan bay jeclaysanayaan, oo naftu mar ay dhaafto yay jeclaysanayaan.
Marka waxay la mid tahay aayaddii fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, qadaa calayhi ay qatalahu, waa uu dilay. Halkanna waa sidii oo kale, liyaqdi calaynaa ay liyumitnaa, hana dilo oo nafta hanaga qaado. Qaala wuxuu yidhaahdaa baa layidhi bacda 1000 sanatin, 1000 sano dabadeed ayuu yidhaahdaa. Markuu 1000 sano ka aamusan yahay ayuu yidhaahdaa haakadaa qaala, wallahu aclam. Innakum adinku buu yidhaahdaa maakithuun baa tihiin kuwa ku waaraya naarta oo ku nagaanaya weligood iyo allahood. Maakithuuna macnaheedu waxa weeyaan muqiimuuna fi lcadaabi daa'iman, cadaabka dhexdiisaad ku waaraysaan oo ku jiraysaan weligiin iyo allihiinba. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi markaa laqad ji'naakum, waanu idinla nimid. Marka waxaa suurtagala laqad ji'naakum inay ka mid tahay hadalkii malagga, inay ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga soo guuriyey. Malaggii baa wuxuu leeyahay waxaanu idinla nimid, waxaanu idinla nimid. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu u soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam, malaggaasa u waxyooday. Marka malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah yaa waxa uu idiin keenay xaq, xaqaasoo loogu soo dhiibay qof idinka mid ah idinka, xaqiina waad beenisiin. Saas waa suurtagal inuu yahay min kalaami maali Maalik inuu yahay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inuu yahay hadal Ilaahay uu la hadlayo oo la khitaabayo kuwa naarta ku jira oo uu leeyahay naartaad ku waaraysaan maxaa yeelay saasaa dhacday. Waxaa kaloo suurtagal ah adduunyada dhexdeeda inuu yahay hadalkani oo reer Maka lala khitaabayo, waana sida sheekha uu ku tawjiihiye uu yidhi ji'naakum ahla Makkata, uu yidhi ree Makow waxaanu idinla nimid bilxaqi baanu idinla nimid calaa lisaani arasuuli, rasuulka Muxameda calayhi salaatu wasalaam carabkiisa ku yimid xaqaasi. Walaakina akharakum, hase yeeshay intiina badan, lilxaqi kaarihuuna, xaqa waad karaahaysanayseen, xaqa waad karaahaysanayseen. Am bal inay xaqa raacaan iska daayi, abramuu waxay go'aamiyeen, ay axkamuu waxay sugeen oo gooyeen, amran bay gooyeen fii kaydi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, shirqool iyo dhagrid ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhagrayaan ayay arrin gooyeen oo ay go'aamiyeen, arrin bay gooyeen oo ay go'aamiyeen. Fa innaa annaguna mubrimuun baanu ahaanay, kuwo arrin kala gooyey oo go'aamiyey baan nahay, ay muxkamuuna kaydanaa fii ihlaakihim, dhibaatada aanu ku samaynayno yaan annaguna gooynay oo go'aaminay. Ilaahay go'aankiisaana fulayay ee koodu ma fulayo. Am yaxsabuun, am bimacnaa bal ka soo tagtaa, yaxsabuuna ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annaa laa nasmacu in aanaan maqlaynin sirahum sirtooda waxay qarsanayaan, wa najwaahum iyo faqooda, ay maa yusiruuna ilaa gayrihim wamaa yajharuuna bihi baynahum, waxa ay cid kale ku qarsanayaan iyo waxa dhexdooda ay kor u qaadayaan. Marka najwaa waa hadal ay ku showreen oo ku faqeen dhexdooda, korba ha u qaadaan markay wada hadlayaan hadday rabaan. Waan maqlaynaa wey, masaasay u malaynayaan? Balaa, haah, waan maqlaynaa. Balaa waa xarfu jawaabin liihbaati nafyi maa qablahaa, diidmadii ka horraysay yaa lagu sugaya. Haahoo wey, waan maqlaynaa. Wa rusulunaa, waan maqlaynaa rusushayaduna, ladayhim agtooda ayay yaktubuuna waa qorayaan, daalika hadalkaasay qorayaan. Marka yaktubuuna waxay ku ladayhim waxay ku tacalluqdaa yaktubuun bay ku tacalluqdaa. Yaktubuuna way qorayaan, ladayhim agtooda ayagoo ah bay qorayaan. Oo malagiya ku ag jooga ayaa ficilkii hadalkaagiiba qorayaba.
Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Waa ayagii ku andacoonayey oo lahaa malaa'igtu waa awlaad Ilaahay, saasay lahaayeen. Haddii marka hadalkoodaas uu jiri lahaa, dee awlaadda Ilaahay ayaguna ilaahyo kaley ahaan lahaayeen. Haddii marka uu jiro walad Ilaahay uu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa dadka anaa ugu hor caabudi lahaa waladkaas Ilaahay, maxaa yeele waladka Ilaahay asna waa ilaah kale. Laa ilaaha ila Allaahuna weeyaan, oo macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala asal uu ka soo jeedana ma leh, farac asaga ka farcamayna ma leh. Waa waaxidun axad, alfardu samad. Qul waxaad tidhaahdaa in kaana hadduu u sugnaan lahaa lilraxmaani Allaha naxariis badana waladun hadduu u sugnaan lahaa, fa ana anigu waxaan ahaan lahaa awalulcaabidiina, kuwa ugu horeeya ee waladkaa caabuda, waladka Ilaahay uu dhalay sidaad ku andacoonaysaan kan ugu horreeya ee caabuda aniga ahaan lahaa. Sidaa ku dheh. Subxaana rabbi samaawaati, waxaa nasahan oo ceeb la'aan ah oo walad iyo waalidba ka nasahan Allihii samaawaadka rabbigood ahaa, wal ardi rabbigood ahaa. Rabbilcarshi baa nasahan, rabbi samaawaati baa laga bedelaya, carshiga rabbigiis. Camaa yasifuun, waxa ay tilmaamayaan iyo hadalka ay leeyihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nasahan yahay oo ka hufan yahay oo ka cebla'ya. Fadarhum, isaga tag nebiga Ilaahayow, yakhuuduu ha dhex dubaashaana fii baatilihim wayalcabuu ha iska ciyaaraane fii dunyaahum xataa yulaaquu inta ay kala kulmayaan yowmahum kala kulmayaan maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuucaduuna fiihi alcadaabu, cadaab loo yaboohay. Wahuwa maalinkaasi yowmulqiyaamati ayuu ahaaday. Wahuwa Ilaahay alladii kii ayuu ahaaday ilaahun macbuud ka ahaaday fi samaa'i cirka, wa ilaahun macbuud ka ahaaday fi lardi dhulka. Cirka iyo dhulka midka laga caabudaahi cibaado xaq ah Ilaahay subxaana wa tacaala keligii weeyaan. Wa huwa Ilaahayna jala jalaaluhu alxakiimu waa xikmad badane, alcaliimu waa cilmi badane. Wa tabaaraka waxaa sarreeya oo khayrkiisu uu batay oo weyn alladii baa weyn lahu asaga keliga ee u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, cid iyo dhul maamulkooda iyo awooddooda kan iska leh, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Wa cindahu agtiisana uu yahay cilmu saacati saacadda ogaalkeeda. Wa ilayhi alla xaggiisa un turjacuun loo celinayo addoommaha. Walaa yamliku aladiin ma ay heli karaan kuwa yadcuuna ay gaaladu caabudayaan min duunihi caabudayaan ma heli karaan ashafaacata, ma heli karaan. Waa mafcuulu yamliku wey. Shafaaco ma heli karaan, liaxadin uma heli karaan, ilaa laakiinse yamliku shafaacata shafaacada waxaa heli kara man axad baa heli kara shahida qiray bilxaqi qiray xaqii qiray oo laa ilaaha ila Allahu yidhi. Wahum xaal ayaguna waxa ay qireen yaclamuuna u cilmi leh, qalbi ahaan u cilmi leh. Walain sa'altahum haddii aad weydiiso kuwan gaalada oo aad tidhaahdo man khalaqahum yaa abuuray ayaga, haddaad su'aashaa weydiiso layaquulunna waxay odhanayaan oo ay dhahayaan Allaahu khalaqanaa, Ilaahay baana abuuray jala jalaaluh. Faannaa tu'fakuun, faannaa yuufakuun, xaggee loo leexinayaa markaas Allahaas abuuray, xaggee looga leexinayaa cibaadadiisa? Balaayada la tagtay maxay tahy? Waqiilihi baan ku dhaartay, nebiga qowlkiisa ayaan ku dhaartay uu leeyahay nebigu yaa rabbi uu leeyahay inna haaulaa'i kuwani qowmun bay ahaadeen laa yu'minuuna aan waxba rumaynaynin. Fasfax canhum, iska daawo ka tag. Waqul waxaad tidhaahdaa salaamun nabadgelyo ina kala wadiya. Salaama mutaarakatin baa la yidhaahdaa, salaan oo Kala tag ah, taxiye ma aha. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaane, sidaa ku dhoweyn. Qul waxaad tidhaahdaa nebiga Ilaahayow, in kaana liraxmaani walad, Allaha naxariis badana hadduu u sugnaan lahaa, fardan kaba soo qaad waladu hadduu u sugnaan lahaa, fa ana anugu awalulcaabidiin baan ahay. Hadduuba u sugan yahay oo uuba jiraba walad Ilaahay uu leeyahay, kan ugu hor caabudaya waladkaa Ilaahay uu leeyahay waa ani. Maxaa yeelay ina Ilaah, asna waa Ilaah, laakiin ma jiro. Ay lilwaladi baan caabudi lahaa, laakiin habata waxaa sugnaaday anlaa walada lahu tacaalaa baa sugnaatay, inuusan Ilaahay walad lahayn baa sugnaatay. Faintafat waxaa meeshii ka baxday markaa cibaadatuhu, waladkaa oo la caabudaa meeshii ka baxday. Subxaana rabbi asamaawaati waalard, waxaa ceeb la'aan noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda, waalardi ah, rabbi alcarshi ah. Carshiga wuxuu ku fasiray sheekhu almaxaliyu alkursiy, wasaxiixu ana alcarsha hayru lkursiy, waxaana saxiix ah in carshiga iyo kursigu ay kala duwan yihiin, aan isku mid ahayn. Camaa yasifuuna buu Ilaahay ka nasahan yahay jala jalaaluhu, waxa ay Ilaahay ku tilmaamayaanoo min alkadibi ah binisbati alwaladi ilayhi wey. Fadarhum isaga tag, yakhuuduu ha dabaashaane, fii baatilihim ha dabaashaan, wayalcabuu ha ciyaaraano, fii dunyaahum, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum ay kala kulmayaan. Marka ficilkan yulaaquu waa ficil musamaa, wowda damiirka ahayna waa faacil, yowmana waa mafcuulu bihi. Alladii ay kala kulmayaan maalinkooda yuucaduuna loo yaboohayo, ayaga cadaab loo yaboohayo. Wa tabaaraka bimacnaa tacaadama, waxaa weynaaday alladii baa weynaaday, lahu keligaa ee u sugnaatay mulku samaawaati waalard iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba, wa cindahu agtiisana ay tahay cilmu saaca, saacadda ogaalkeeda, mataa taquumu buu ogyahay goormay dhacaysa, wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laydiin soo celinayo, ama yurjacuuna loo celinayo, waa la akhriyaa labada. Walaa yamliku aladiina ma ay heli karaan kuwa ma heli karaan yadcuuna caabudaya min duunihi Ilaahay sokadii caabudaya. Walaa yamlikuuna ma ay heli karaan aladiina ma ay heli karaan yadcuuna ay caabudayaan gaaladu. Walaa yamliku ma ay heli karaan oo ma hantaan aladiina ma hantaan yadcuuna gaaladu ay caabudayaan ma ay hantaan ashafaacata min duunihi ay caabudayaan ma ay hantaan ashafaacata ma hantaan. Marka yamliku faacilkeedu aladiina weeyaan, kuwa la caabudayo oo Ilaahay sukadii la caabudayo oo ay gaaladu caabudayaan, kuwaasi ma ay hantaan mana heli karaan inay u shafaaco qaadaan. Maxaa yeelay ayaga marka la weydiiyo oo la yidhahdo maxaad Ilaahay khayrkii u caabudaysaan, iyo waxay odhan jireen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, saasay odhan jireen. Ilaa laakiinse man baa heli kara shafaacada shahida qiray bilxaqi qiray, aqara bilxaqi xaqii qiray oo laa ilaaha ila Allah, wahum xaal ayaguna yaclamuuna wey og waxay qireen biquluubihim ka og iyo wamaa shahiduu bihi bialsinatihim. Wahum kuwa shafaacada heli karaa oo Ilaahay sokadii la caabuday xaqdarre lagu caabudayna Ciisaa weeyaan wa Cusayrun waalmalaa'ikatu, fa innahum kuwani yashfacuuna waa u shafaaco qaadayaan lilmu'miniin. Ama asnaamta ay mushrikiintu caabudayaan may. Walain sa'altum haddii aad weydiiso man khalaqahum yaa abuuray ayaga, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan Allaahu baana abuuray. Ee fa annaa xaggee yu'fakuuna loo leexinaya, ayna yusrafuuna can cibaadati illaah, xaggee baa Ilaahay cibaadadiisa looga leexinayaa hadduuba asagu khaaliqa uu yahay oo ay sidaa qirsan yihiin. Waqiilahu saas waa la akhriyaa, waa qiraa'at ljamhuur binasb, qiraa'at ljamhuur waa binasb. Waqiilahu markaasi cadfan calaa maxalli saaca, Saacadda maxalkeeda yay ku cadfan tahay. Kaannahu qaala, waxaba uu yidhi Ilaahay, innahu yaclamu, alla waa og yahay, cilma saacati waa og yahay, wa yaclamu, Ilaahay waa og yahay, qiilahu ay qowla nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga hadalkiisa alla waa og yahay uu nebigu leeyahay, yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun. Oraahda nebigu uu sidaa leeyahay Ilaahay waa og yahay jala jalaaluhu. Wa calaa qiraa'ati aljamhuur binasbi qiilahu. Wa qara'a Xamsatu wa Caasimun qiilihi, waa midda hadda annaga noo taalla weeyaan. Laba tawjiih bay markaa leedahay. Qiilihi haddii la yidhaahdo, in lagu cadfo calaa lafdi saacati lagu cadfo waa lagu tawjiihin karaayoo la yidhaahdo wa cindahu, alla agtiisa uu yahay, cilmu saacati iyo wa qiilihi wa cilmu qiilihi, cilmu qiilihi, hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ogaalkeeda Ilaahay agtiisa waa ahaaday. Saa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa wowdani waa xarfu qasam weeyaan, saana waa la odhan karaa. Wa qiilihi baan ku dhaartaye, markaa nebiga qowlkiisaan ku dhaartaye, ay qowli Muxamadi nebiyi calayhi salaatu wasalaam, wa nasbuhu cala almasdari, waa qiraa'at aljamhuur oo shiikhu uu markaa kitaabka calaa qiraa'ati Camrin buu ku fasiray bificlihi almuqadari, taasna waa jirtaa. Wa qaala qowlahu oo masdar laga dhiga aydan. Wa qiilihi baan ku dhaartay, yaa rabbi uu nebigu yidhi baan ku dhaartaye, jawaabulqasamkii, ina haaulaa'i kuwani qowmun weeyaan laa yu'minuuna, waxba aan rumaysnay. Fasfax canhum, iska daah oo faraha ka qaad. Waqul, waxaad tidhaahdaa salaamun dheh, salaamun salaama mutaaraka, nabadgelyo dheh, kala tegid wey. Fasawfa yaclamuun, mar dambe ayay ogaan doonaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.